Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada sheekooyinka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Maxaa kusoo kordhay wararka ugu waaweyn ee dhinaca suuqa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ee kooxo waaweyn ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ay suuqaasi ay aad ugu hardamayeen? Balse aynu ku bilaabnay kooxda kubadda cagta Barcelona oo waayahan baa natiijooyin kala duwan kasoo gaaraysay xidigihii bartilmaameedka kaga ahaa suuqa, ayaan markaan waxa ay u waacanaysaa in markaa ay gacanta kusoo dhigaan difaaca kooxda Manchester City ee Laporte. Sida laga soo xiganaya tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi ayaana markaa sheegaya in markaan ay u jeesan doonaan iskuday ku aadan ciyaaryahankana ka tirsan kooxda Manchester City ee Laporte, kaasi oo ay u arkaan in uu wax weyn ka qaban karo shaqada difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaa labadii toddobaad ugu dambeysay waxay xoojinaysay iskudayga ku aadan xidiga kooxda Sevilla Jules Kounde, kaasi oo u muuqanaya inuu u dhaqaaqi doono gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo aysan awoodi karin dhaqaalaha faraha badan ay kooxda Sevilla ay ku qiimeynaysa laacibkaasi Jules Kounde. Waxaana kooxda kubadda cagta Barcelona markan ay doonaysaa dalab iskuday ah oo ku aadan xidigaasi Aymeric Laporte inay kaga dhaadhiciyaan kasoo dhaqaaqista garoonka Etihad Stadium si laacibka ugu soo dhaqaaqo garoonka Nou Camp ee kooxda Barcelona. Xidigani Aymeric Laporte ayaa garoonka Etihad Stadium u dhaqaaqay 30kii Janaayo sanadii 2018, waxaana heshiiskiisa uu soconaya tan iyo sanadka 2025, balse Barcelona ayaa doonaysa ka hor suuqa inuu inta uusan xirmin in ciyaaraankaasiba ay ka dhaadhicin doonaan usoo dhaqaaqista Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa markaan doonaysa iskudaygii ugu dambeeyay ee dalabka ay ku doonayaan xidiga Nicolo Zaniolo. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma ayaana markaa loo arkayay fursado aad u wanaagsan, maadaama ay kooxda kubadda cagta Spurska ciyaaryahankani ku doonayso inay markaa ay kooxda Roma u gacan geliyaan xidiga lagu magacaabo Joy iyo sidoo kale lacaga cash oo israacinayaan si ay u helaan xidigaasi Nicolo Zaniolo. Isbedel walba ciyaaryahankani Zaniolo ayaana markaa loo arkaa natiijada ugu weyn uu damacsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Spurska, isagoo markaa saameyn xoogan uu ku yeeshay dhinaca suuqa markii loo eego xidigaha uu Tottenham markaa u soo hoyay inay gacanta ay kusoo dhigto. Ilaa iyo hadda war cad maysan ka soo bixin wakiilka iyo kooxda marka uu ka tirsan ciyaaryahankaasi Zaniolo, balse Spurska ayaa rajo wanaagsanba kale maalmaha fooda nagu soo haya in sheekada ciyaaryahankaasiba ay soo gabagabayn doonaan. Kooxda Real Madrid ee ka dhisan horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishkana guud ahaanba waxa ay dafirtay in wax xiriir ah ama wadahadal ku aadan Cristiano Ronaldo aanan lagu soo hadal qaadin hoyga kooxda Real Madrid. Maalmihii ugu dambeeyay laacibkani ayaa ka cagajiidayay in guud ahaanba uu kusii sugnaado Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigani ayaa aad loola xiriirinaya kooxo kala duwan ee ka dhisan qaaradda Yurub, inkastoo waqtigii dhimashada guud ahaanba ay albaabada ka xirteen dalabka ku aadan xidiga Cristiano Ronaldo, waxaana ka mid ahaa Bayern Munich, Chelsea, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo ah kooxda kaliya hadda la filayo inay isugu soo hartay, inkastoo ayna marka ay sheegtay inaysan ka bixi karin lacagaha faraha badan ee dhinaca mushaaraadka ciyaaraanku marka uu doonayo. Saas darteeda Real Madrid waxa ay tilmaamtay inaysan rajo ka qabin in dib ugu soo laabto Cristiano Ronaldo oo stadiyaha Santiago Bernabeu ka dhaqaaqay 2018kii markii uu ambabaxayo kooxda Juventus. Balse hadda waxaa lasoo warinayaa in Cristiano Ronaldo jahwareer xoogan uu ka haysto xiriiradii kala duwanaa uu marka uu la sameynayo kooxaha gaar ahaan uu marka uu doonayay. Saas darteeda ninkan da'diisu ay sii cagcageynayso 37 sano ayaa koox walbaba guud ahaanba iska diiday. Haddaba laacibkani ayaa Real Madrid waqti wacanba ku soo qaatay intii u dhaxaysay sanadihii 2009 2018, waxaana uu kula guuleystay koob aad u fara badan. Laakiin hadda waxaa Cristiano Ronaldo uu kaliya uu diyaar u yahay in marka uu la sii joogo kooxdiisa, haddii kalena guud ahaanba uu isaga dhaqaaqo, isagoo markaa fursadda u tahay inuu u dhaqaaqayo horyaalka waddankaasi Sacuudi Carabiya oo malaayiin aad u fara badan diyaar u ah inay ku qarash gareeyaan magaca Cristiano Ronaldo. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa laga soo digay dalabkii 30 milyan ay ku doonayaan xidiga Cucurella markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Brighton. Sida warbaahinada kala duwanba qaarkoodba ay tilmaamayaan, Manchester City ayaa tilaabo horumar leh u qaaday siday u heli lahaayeen ciyaaryahankani difaaca kooxda kubadda cagta ee Brighton Marc Cucurella, kaasi oo markaa loo arkay inuu yahay ninka kaliya ee bedelaya booska Zinchenko oo markaa u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Arsenal. Laakiin qiimaha 30 milyan ee lagu soo diiday ama lagu soo celiyo kooxda kubadda cagta Manchester City waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Brighton inay markaa diyaar u tahay inay hesho adduun lacageed gaaraya.
50 milyan oo lacagta banka, laakiin Manchester City ayaa la leeyahay waa ay ku qasban tahay inay bixiso qiimahaasi, maxaa yeelay waxay kooxda kubadda cagta Brighton ay fursad xooggan ay siisay maamulka City inta uusan xirman suuqa kala iibsiga ka hor. Waxay kooxda kubadda cagta ee Manchester City qorsheynaysaa sida ugu dhaqsiyaha badanba in ay soo gabagabeeyaan oo dalabkaasina ay ka dhigaan mid ay sii kordhinayaan, si ay kaga dhaadhiciyaan maamulka Brighton inay markaas soo fasaxaan xidiga Marc Cucurella. Kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan horyaalka Premier League oo waayahanba aad u raadinaysay dhowr ciyaartooy ka ciyaara qaybta khadka dhexe ayaa markaan u jeesanaysa ayaa la leeyahay xidiga Youri Tielemans oo u ciyaaraya kooxda Leicester City. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaana markaa aad u xiiseynayay ciyaartooy uu ka mid yahay xidiga Frenkie de Jong ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xidigo kale oo markaa ka ciyaaraya horyaalada qaaraddaas Yurub. Balse hadda waxaa la filayaaba in Manchester United ee arrinta ay kula soo biiri karto kooxda Arsenal oo waayii ugu dambeeyaba aadka loola xiriirin laacibkani uu dhashay dalkaasi Belgium ee Youri Tielemans. 25 jirkani ayaana markaa la filan karaaba inuu ka dhaqaaqo garoonka King Power Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Leicester City, maadaama uu ku guda jiro 12kiisii biloodii ugu dambeysay. Mikel Arteta oo markaa natiijooyin kala duwan ka soo gaaray suuqa ayaa weli kooxdiisa kusii jirta sida ay saameyn kale ugu sii yeelan lahaayeen ka hor inta uusan xirmin suuqa. Ilaa iyo hadda macad labada kooxood ee Arsenal iyo Manchester United qiimaha ay doonayaan in laacibkaasi Leicester City ay kaga soo ambabixiyaan garoonkeeda. Ciiraankani lagu magacaabo Youri Tielemans ayaana markaa shakhsiyan baa la leeyahay wuxuu xiriir dhow uu markaa uu la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta. 48 saacadood ee fooda nagu soo haya ayay markaa isku soo dhammaan doonaan sida sheekaduba ay tahay dalabka ku aadan xidiga Jules Kounde inuu noqon doono xidig ka tirsan kooxda Chelsea, kadib markii maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ay sameeyeen isku daygii ugu dambeeyay oo marka ay kaga dhaadhicinayeen maamulka kooxda kubadda cagta Sevilla in ciyaaraankaasi uu soo dhaqaaqo horyaalka Premier League. Wiilka reer France ah ayaana markaa la sheegayaaba in adduun dhan 55 milyan oo lacagta banka ay ka gudbisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa markaa u arkaya xidigan Jules Kounde inuu buuxiyo boosaskii ay ka dhaqaaqeen Christensen iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Rudiger oo labada xidigba markaa ku kala biiray Real Madrid iyo Barcelona. Haddaba waxaa la leeyahay waqtiga kan xaadirka aad bay ugu riyaaqeen maamulka kooxda kubadda cagta Sevilla dalabka 55 malyan. Ciyaaraankani ayaana markaa la filan karaaba in uu heshiis 5 sannadood markaa kooxda uu la gali doono, taasi ay markaa ka dhigan tahay saacadaha soo socdaba in ciyaaraankani Jules Kounde uu noqon doono mid si rasmi ah tijaabada caafimaadka ugu mari doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Welina ogow, Barcelona wax jawaab ah maysan ka soo bixin iyo in ay markaa sii kordhin karaan qiimaha Chelsea ay ku doonayso ciyaaraankaasi inay kula wareegto. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaana markaa rajeynaysa isku day ku aadan xidiga James Maddison ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Leicester City. Qaar ka mid ah xubnaha sare ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa istusaya in ay markaa u dhaqaaqi karaan ciyaaraan ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City James Maddison oo la aaminsan yahay sanadkii tagay 2021 inay aad u xiiseynayaan isla kooxa ka dhisan horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo uu hogaaminaya macna Antonio Conte oo dhawaan markaa la soo saxiixday ku dhawaad lix ciyaartooy ayaana markaa rajeynaya in Tottenham weli ay natiijooyin xooggan ay kasoo gaarto xidigo kale oo ay u arkaan ah inay markaa noqon doonaan kuwo lagu soo xoojin doono ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League iyo natiijada Spurs ay ka leedahay inay markaa ka salgaaraan xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League oo ay markaa mashaqadeedu ay aad u sii adkaanayso. Sidaas darteeda kooxda kubadda cagta Spurs ayaa istusinaysa isku daygaasi inay markaa kusoo guuleysan karaan, waaba hadiiba ay dalabka ugu horeeya ka gudbiso kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, dalabkani oo ay markaa ku doonayaan xidigani James Maddison ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Leicester City. Tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Jose Mourinho ayaa markaan doonaya in Wijnaldum uu kooxdiisa markaa uu kusoo biiriyo, maadaama dhawaan ay markaa xaqiijiyeen dalabkii ku aadanaa wiilka reer Argentine ee Paulo Dybala oo marka ay baadigoobayaan ku dhawaad sagaal kooxood oo ugu dambeyntii Jose Mourinho suurtageliyay in Stadio Olimpico uu kasoo dejiyo ciyaaraankaasi, ayaa markaan u jeesanaya dalabka isku dayga ku aadan xidigaasi reer Holland ee Wijnaldum, kaasi oo aad ugu dhibaatoonaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Dhawaan ayay ahayd markii Wijnaldum uu markaa ka codsaday maamulka kooxda kubadda cagta PSG in loo fasaxo in uu markaa wada hadallo la furto qaar ka mid ah kooxaha aadka loola xiriirina ciyaaraankaasi, balse Jose ayaana markaa doonaya in ciyaaraankani Wijnaldum stadiyaha kooxda kubadda cagta Roma uu si amaah ugu soo biiro, taasi oo markaa la doonayo in qaybtiisa qadka dhexe uu ku xoojiyo si Roma ay natiijo xoogan ay kaga gaarto Horyaalka Serie A-da wadankaasi Talyaaniga iyo sidoo kale tartamada kale oo ay Roma ka qayb qaadanayso xilli ciyaareedka cusub. Laacib kooxda kubadda cagta Chelsea ee Timo Werner ayaa ka codsanaya tababarihiisa Thomas Tuchel in uu siiyo fursad markaa xifradiisa kubadda cagta isugu muujiyo, si ciyaaryahankani uusan u seegin xulka qaranka dalkiisa Germany koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkani lagu balansan yahay inuu ka daafurmo dalka Qatar. Laacibkani Timo Werner ayaa ahaa inta badan mid marqaati ka ahaa qaybta kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhowr ciyaarood oo qur ah ayuu kusoo bilowday kooxdiisa Chelsea, inkastoo hadda ciyaaraanka marka uu dalbanayo in uu markaa ka dhaqaaqo gegida Stamford Bridge. Waxaana horey uu sheegay laacibkani in uu ku faraxsan yahay meel walba uu u dhaqaaqo iyo hadiiba uu waqti kale uu kusii qaadan karo gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea xil ciyaareedka cusub. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa yiri Werner waa in uu markaa difaacdaa booskiisa haddii ciyaaraanka uu doonayo in isbedel muuqdo uu usoo bandhigo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea. Kaliya ciyaaraankani ayaa u baahan inuu helo fursad aad u weyn, taasi oo markaa xifradiisa uu u laba jibaaro si uu markaa uusan u seegin ka qaybgalka koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkaynu ku guda jirna 2022. Ciyaaraankani Werner ayaa doonaya wax badan inuu ciyaaro oo waqti la siiyo si uu u muujiyo kartida awoodeed uu markaa u leeyahay inuu matalo xulka qaranka dalkiisa hooyo ee Germany. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku qasbanaya la leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay dalabkii ugu dambeeyay ay ka gudbiyaan xidiga Antony u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Ajax. Halyagani ayaana markaa la sheegayaa in waayihii ugu dambeeyaba oo xiriiro kala duwanba ay la sameynayaan xubnaha ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo isku day walba ay sameysay kooxda Manchester United aysan u suurtagelin in ciyaaraankaasi marka ay usoo dhaqaajiyaan garoonka Old Trafford. Ciyaaraankan 22 sano jirka ah ayaa aad waxa u xiiseynaya kubadiisa tababaraha cusub ee kooxdaasi Erik ten Hag, oo markaa doonaya xidigaasi inuu markaa noqdo mid ay kusii adkeyn doonaan qaybtiisa weerarka. Sidaas darteeda isku day ay horey u sameysay kooxda kubadda cagta Manchester United ka uu gaarayay 51 milyan oo lacagta banka, dharbaxyo xooggan ayay arrintaasi kala soo kulantay Manchester United. Kaliya hadda waxay u baahnaan doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United qiimaha lagu qiimeynaya. Kaliya kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u baahan inay bixiso lacagaha lagu qiimeynayo ciyaaraankaasi oo gaaraya 70 milyan inuu kaga dhaqaaqo kooxdaasi. Laakiin waayahanba waxay ku jahwareersaneed barta ay dhinaca u tuuri lahayd dalabka ku aadan xidiga Cristiano Ronaldo oo aad markaa doonaya inuu kaga dhaqaaqo Stadia Old Trafford. Waqtiga kan xaadirkana Manchester waxay qoondeynaysaa inay markaa bixin karaan adduun dhan 70 milyan si ay usoo gabagabeeyaan damaca faraha badan ee ku aadan xidigaasi Antony oo ah laacib ka soo jeeda dalkaasi Brazil. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.